Waxaan rabaa marka inaan maanta iskor taagno arrin oo fahamka ku saabsan oo la inoo kala qaaday, arrin la yidhaahdo caqiida iyo shariica, oo inay laba kala yihiin dadka qaar ay u haystaan, inayna laba kala ahayn marka, oo caqiidada iyo shareecadu ay isla socdaan ayaan qisada Nabi Shucayb ka soo qaadanaynaa. Wuxuu ku yidhi qoomkiis markuu u yimid: "Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh." Taas waa caqiidadii. Maxaa ku xiga? "Walaa tanqusu lmikyaala waalmiisaan." Taasna waa mucaamalaadkii iyo sharcigii. Markii ayagu ay u jawaabayeen ay diidanaayeen inay warkiisa yeelaan, si jees jeesa waxay u dhaheen: "Salaadaa miyaa kuu sheegtay?" Fiiri, qofku marka hore wax inuu diido ayaa meesha aan loo joogin ayuu aadaa. Waxay yidhahdeen: "Ma salaadaadaa kuu sheegtay an natruka maa yacbudu aabbaa'una, aabbayaalkan waxay caabudi jireen oo asnaam ah inaan ka tagno, aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa, ama maalkeenna wixii aan rabno aan ku samayno iyo saan rabno inaan ugu tasarrufno? Ma salaaddaa tukanaysaa kuu sheegtay? Innaka la anta alxaliimu rashiid. Yaa kuu sheegay?" dhaheen. Hadda fiir labadii, yani an natruka maa yacbudu aabbaa'una, taas waa caqiida oo waxay diidan yihiin inay caqiidadii Ilaahay waaxidnimadiisa ay qaataan, way diidan yihiin. Marka markii la ogolaado Ilaahay waaxidnimadiisa, dhinaca kale aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa, ta la isku haysta marka maanta oo ugu daran waxay tahay, dad baa waxay taagan yihiin: shareecada maxaa ka galay bengiyada siday u shaqeeyaan? Bengiyadu waxay la tacaamulaan bengiyo caalami ah oo ay wada shaqayn ka dhaxayso. Bengiyada caalamigana waxay ku dhisan yihiin ribay ku dhisan yihiin oo ribaday isticmaalaan. Innaga islaamkeennana ribadu waa xaaraan, oo Ilahay wuxuu yidhi: "Wa axalla Allaahu albayca wa xarama ariba." Ilaahay beeca wuu xalaaleeyey, ribadana wuu xaaraantinimeeyey. Haddii marka saa loogu sheego la yidhaahdo waddan muslim ah lagama ogolo riba in lagu tacaamulo, kuwaa la soo booda oo ku dhahaya: "Adi maxaa kaa galay xoolo iyo bangi iyo si wax laisugu wareejin iyo sida wax loo kala qaadanayo?" Haddaad wacdi rabtid, waxay ku dhahayan: "Wacdi haddaad rabtid, masaajidka maa la tegtid?" Oo masaajidka wax lala tegi muxuu yahay? Marka wuxuu rabaa inaan tukanno bes, albaabkan aan ka baxno, laakiin see loo dhaqmaayaa nolosha, see loo qaabaynayaa, taasi diintu inayna soo faragashan ayuu rabaa. Islaamku saas ma ogol yahay? Marka hadduu ogol yahay soo sheega. Islaamku ma ogolo. Nabi Shucayb miyuu ogolaaday oo miyuu dhahay: "Haye, waayahay, maalkiina saa rabtaan"? Ma dhihin. Maalka ogaada adigu aad haysid, akawnkaaga lacagta ku jirta, asal ahaan Ilaahay baa iskale. Adigana si oo majaaz ah yaa waxaa lagu dhahay, si ku meel gaar ah accountkaas siira maamul, adi iskama li, laakiin ogow. Saasaa Ilahi wuxuu uhi: "Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum." Maalka Ilaahay uu idiin dhiibay wax ka siiya dadka. Yaa loo idaafeeyey? Min maali illaahi alladii aataakum. Qofku markuu geeriyoodo oo uu dhinto, qof markuu dhinto tasarruf ma leh, akaan wax kama soo bixin karo, qof wax ma siin karo. Maalka yaa iska lahaa asalkiisii hore? Ilaahay baa iska lahaa. Yaa maamulaya marka? Markaa leedahay Ilaaha maamulaya marka, oo suu maamula: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn, fain kuna nisaa'an fawqa ithnatayni falahuna thulutha ma tarak, wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, waliabawayhi likuli waaxidin minhum sudusu mima tarak, in kana lahu waladun, fain lam yakun lahu waladun wawarithahu abawaah faliummihi thuluth, fain kana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Yacni aayadahaas miiraas ka sheekaynaya waxay tilmaamayaan qofku markuu geeriyoodo inta nool ayagu qofkan meeqaa la siinaya ma xadidayaan, Ilaahay baa horay u xadiday. Ayaga doorkooda wuxuu yahay inta nool in ay u kala qaybiyaan, ay dhahaan maalan xooluhu waa intaas. Maalan markii la miiraadka lagu qaybiyo, dowrka oo muslimiintu wuxuu yahay oo keliya inta nool hebel intaas qaado. Macnaa way tawsiic ala tawsiic, taqsiim ma aha, qaybin ma ahee, waa tawsiic. Qaybintu waxay tahay, taqsiimka waxaa la yihahdaa qofkan meequu qaadanaya, $1000 uu qaadanaya. Yaa dhahaya qofkan $1000 uu qaadanaya oo qaybtaas yaa goynaya? Allah. Suu u gooyey marka wuxuu lidakari mithla xadi lunhayayn. Ka soo qaad wiil iyo gabadh ayuu aabbahood dhintay. Odaygu wuxuu ka tegey $3,000. 3,000 ee koonka ku jirtay odayga asagaa marka hore iska lahaa oo ku tasarufaayey, wakiil buu ahaa, laakiin oo waxaa la wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, wixii lagu dhiibay wakiilka ka ahayd 3,000, haddaad qof wax ka siinayso, haddaad wax ku soo gadanayso, intaad nooshay adaa iskale. Laakiin qofku ma dhintay, 3,000 ma ku jirtaa meesha? Khalaas, gacantaa kor looga qaadayaa. Waxay u noqo xoolihii waxay u noqdeen maaligii xaqiiqiga ah, Ilaahygii iska lahaa.
Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Ilaaha marka qaybinaya wiilkii iyo gabadhii aabbahoodu dhintay ee 3000 ka tegey, see loogu qaybinaya marka? Adiga adeerkoodaa tahay maalan, waad joogtaa, accountkii waxaa 3000 baa ku jirta. Adigu ma qaybinta oo ah gabadhan intaasaa la siinaa iyo wiilka intaasaa la siinaa, adigu iskama lihid. Adu waxaad iska leedahay tawsiic. Waxaa la yidhaha tawsiic wuxuu yahay biyo hadda haddii la keeno kartoon biyo ah oo dhalinyarada laba aan u dhiibno oon dhahno wasic, dadka u qaybi, oo caagad caagad ay dadka u dhiidhiibayaan, ayagu dowrkoodu muxuu yahay? Caagadda inay dhiibaan bes. Marka maalkii dhiibistiisun baan leenahay ma ogiye, qaybintiisa Ilaahay baa iskale. See loogu qaybiyey marka? Waxaa la yidhi lidakari mithlu xadi lunhayayn. Labku wuxuu leeyahay laba gabdhood waxay heli lahaayeen oo kale. 3000 marka hadda haddii loo qaybinayo wiil iyo gabadh, wiilkuna wuxuu leeyahay 2000, gabadhuna waxay leedahay 1000. 3000 way dhammaatay. Gabadhii marka hadday soo booddo ka waran oo ay tidhahdo ma yeelayo aniga, oo maxaa rabtaa? Suu 2000 ku qaatay, wallahi inaa yeelaynin. Naa joog, maxaa kugu dhacay? Ma yeelaayo. Oo see rabtaa? 1500 iyo 1500 aan rabaa. Ma saasaa rabtaa? Haa. Taas tan gaalada waay, ta muslimka ma ah. Gaalada waa saas, waa 1500 iyo 1500. Laakiin maxaa ka dambeeyahe? Ta gaalada waxaa ka dambaysa 1500, 1500 markii la kala qaato, labadii waxaa la cayriinka ku qaybsata, bisaylka iskuma cawriyaan. Yani haddii cayriinka lagu qaybsado, wax dambe la isugu soo noqon ma jiro. Gabadhii 1500 markay gaaladu siiyeen, waxay dhaheen ama iska dhammee ama hayso, aday kuu taallaa. Haye, waxaan haddaan la sii kordhinin way dhammaanaayane. Gabadhii way ka soo dhammaatay 1500. Wiilkii 1500 asna wuu haystay, asna meeshiisuu la maray. Gabadhii maxaa u dan ah marka? Maxaa u yaalla markii la yidhaahdo? Gaalada waxay qabaan, maxaa meesha wax ma yaallo, 1500 iskama dhammayn. Aa suuqa ha gasho, hoteelada yani ha ka tumato, jirkeeda ha ka ganacsato, wax shaqoo lagu leeyahay ma jirto. Bismi illah. Islaamkuna muxuu dhahay? Sidaas ma ah. 2000 wiilkaa la siinayaa, gabadhana kunaa la siinayaa. Laakiin gabadha kunka la siiyey minus kuma jiro, plus le ku jira. Wiilka 2000 ee la siiyeyna minusaa ku jira. Oo hadda markii saa loo qaybiyo, gabadha waxaa leeyahay kunkaaga hoo, shoobin waa adiga meesha rabta gey. Haye, way qaadatay waxeedii. 2000 ee wiilka loo dhiibay ay subaxda ugu soo horrayso quraacda ha la soo gada markii la yidhaahdo, gabadha qureecdeedu labada kunay ku jirtaa, 2000 ay ka tirsan tahay quraacdeedu. Wiilkaa mas-uulka ah. Waa la wada 2000 ee la cune, way la cune, way dhammeeyeen 2000. Kunkeedina wuu yaallaa. Maalan wax waajib ah oo gabadhaas dib loogu soo noqoni oo wiilku uu dhahaayo walaalay 2000 waa ila dhammaysay, anna kunkaan kula dhammeeyo, ma jirto. Hadday rabtana ila dhammeey dhehe, ayadaa iskale. Hadday rabtana waxay leedahay waraa raalli ahaw, xamaali aad, suuqa aad, quraacdii soo diyaari, berri adaan ku sugaayaayo, kunkeeda lama taabanaayo. Innaga islaamka gabdhaha wuxuu u yaqaanaa alcirdu, sharaf waa la ilaalinayaa, sharaf waay. Markay yar tahayna aabbaheed mas-uulka ah, markay weynaatana zawj iyo ninkeedaa lagu wareejiyey oo mas-uuliyaddii qaadaaya, marka dambana wiilkeedaa qaadaaya. 20-ka hore waa aabbaheed, 20-ka dhexena waa ninkeeda, 20-ka dambena waa wiilkeeda. 60-ka kadibna Allah u naxariista, abootada way dhimatay, sheekada way dhamaatay, meel cidlaaba kuma soo dhacaysa gabadhu. Marka sidaasuu Ilahay inoogu qaybiyey. Markaasaa gaaladu waxayna leeyihin marka annagaa wax idin barayna, marka saa u dhaqma, war waxba hana barine, annaga sharcigeennaa nagu filane, sharcigeennaan ku dhaqmaynaa. Marka maalkan ogaada, Ilaahay baa iskale, Ilaah baa qaybinaaya. Saas daraaddeed aayadaha miiraadka markii la dhammeeyo, walakum yuusiikum Allahu iyo walakum nisfu maa taraka aswaajikum, aayadaha ka dambeeya waxay ka hadlaayaan tilka xuduudullaahi waman yudic Allaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanaar. Qofkii Ilaahay ku adeeca jannuu gelinayaa. Aayadda ku xigtana waman yacsi Allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Marka innaga islaamkeena waa kaas, wuxuu Ilaahay qaybiyey sidiisaan u qaadanaynaa. Kii oggolaadana jannuu gelayaa, kii oggolaan waayana naaraa la gelinaya. Sheekadu wayba dhammaatayba. Marka inooma kala qaadna innaga caqiidatu wa shariica, inooma kala qaadno. Islaamkeennu wuu iswada wataa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Sida caqiidada loogu baahan yahay in la hagaajiyo ayaa mucaamalaadka iyo akhlaaqda iyo diinta ku dhaqankeedana loogu baahan yahay in la hagaajiyo. Marka taas mid ay ahayd oo door culamaa.